Qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaan kugula wadaagi doonaa heshiiska la wada sugayay ee Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Yaa ku farxay, yaase ka naxay? Muxuu heshiiskan uu kaga duwan yahay kan gaashaanbuurta NATO? Muxuuna kala siman yahay? Waxaan eegi doonaa Iiraan muuqaalada ay soo bandhigtay ee caddaynta ugu filan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan ma waxaa gobolka Bariga Dhexe ka bilaabanaya isbahaysi militari oo cusub oo awood u yeelanaya inuu bedelo xisaabaadka Bariga Dhexe. Maxaa ka soconaya gudaha Israa'il? Ma afgambi mise isbeddel weyn oo ilaa Maraykanka ishaysta? Macluumaadkaasi iyo faahfaahino kale oo ku saabsan Xuutiyiinta Yeman iyo howlgallada iyo duqeymaha weli ay wadaan, xaaladda guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe iyo isbeddelka yimid iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo ii soo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa kooxaha hakarada internetka ama burcadda internetka ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen dukumentiyo laysku hadlayn karayo, waxaana ay sheegeen in wadamada gaashaanbuurta NATO ay qeyb ay ka yihiin duqeymo qaar oo laga fuliyey magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ruushka intii lagu guda jiray bishii Juulaay ee sanadkan. Wakaaladda wararka ee TASS ee dalkaasi Ruushka ayaa baahisay dukumentiyada inay muujinayaan in qaar ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO ay taageero buuxda ay siiyeen ciidanka dowladda Ukraine si ay waxyeello u gaarsiiyaan gudaha dalka Ruushka, weerarana laga fuliyo magaalada Moscow iyo magaalooyin kale. Taasi beddelkeedana hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka waxay shaacay ka qaadeen kadib markii qiimeyn ay sameeyeen in Ruushka muddo 3 sano gudahood uu weerar ku qaadi karaya dalalka gaashaanbuurta NATO. Labada warbixin way iska soo horjeedaan. Midna eedeen ayaa waxa uu u jeedinayaa wadamada gaashaanbuurta NATO, midna Maraykanka ayaa waxa uu taagan yahay NATO waa la idiin soo socdaa. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha. Markaan aan eegno magaalada Makaha ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, maanta waxaa lagu saxiixday heshiiskii la wada sugayey. Heshiiskani cusub waxaa loogu magacdaray heshiiska difaaca wadajirka ee magaalada Maka, kaasoo dhigaya in weerar kasta oo lagu qaada mid ka mid a saddexdaanida loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood. Waa Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Heshiiska waxaa ku jira qodob la mid ah artikalka shanaad ee wadamada gaashaanbuurta NATO, waana kan ah haddii Sacuudiga weerar lagu qaado in Turkiga iyo Pakistan si wadajira u difaaci doonaan. Heshiiskani wax saameyna kuma yeelan doono heshiisyadii labageesoodka ahaa ee u dhexeeya saddexdaani dowladood, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ay sheegtay. Bayaan si wadajir ay u baahisay wakaaladda wararka ee dowladdaasi Sacuudiga ayaa lagu sheegay in heshiiska ujeedkiisu uu yahay xoojinta awoodda ka hortagga weerarada, sara u qaadidda ammaanka wadajirka iyo iskaashiga ballaaran ee dhinacyada Riyaad, Ankara iyo sidoo kale Islaamabad. Heshiiskan waxaa isku bahaysta nuclear, shidaal iyo lacag iyo cudud ciidan. Waxaa la filayaa dowlado badan inay kusoo biiraan, halka ay dowlado kale ay ka naxeen, kuwo kalena ay ku farxeen. Waxaa si weyn arrintan uga soo horjeesan doona Israa'iil iyo sidoo kale dowladihii isbahaysiga la ahaa, Hindiya iyo dowlado kale. Waxaana suuragal ah maalmaha soo socda inaad maqasho sheekadii Qubrus ama Griiga oo dib loo soo cusboonaysiiyey iyo dhaqaajinta qorshaha go'doominta ee dowladda Turkiga. Waxaa la filayaa heshiiskan inay qayb ay ka noqdaan dowlado badan oo Sunni ah sida Masar, Suuriya iyo waddamo kale oo gobolka. Waxaana laga shaqaynayaa sidii tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo cududda ciidan ee dalalkan looga faa'iidaysan lahaa. Heshiiska waa midka loogu magacdaray magaalada Maka. Heshiiskan waxa uu yimid xilli gobolka uu wajahaya xiisad amni oo sii kordhaysa, gaar ahaan khatarta ku saabsan ammaanka gobolka iyo badqabka marinada muhiimka ah. Sida ay shaaciyeen ila wareedyo Sacuudiga, heshiiskan ma ahan qorshe deg deg oo hadda la bilaabay, balse waxaa laga shaqaynaya ku dhowaad 2 sano. Muddadaasi waxaa socday kulamo farsamo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo xiriir ah. Waxaa la filayaa mar haddii heshiiska qalinka lagu duugay in la sameeyo xarunta dhexe ee wadamadani. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in la sameeyo awood midaysan. Waxa ugu muhiimsan ee heshiiska ku jira waa mabda'a difaaca wadajirka, taasoo micnahu yahay haddii Sacuudiga la weeraro, Turkiga ama Bakistan in lagu qaaday weerar hubaysan, dal kastaana loo aqoonsan doono haddii weerar lagu soo qaado kan kale inuu difaaca qayb uu ka noqdo. Waxaa isweydiin mudan xaaladaha isbeddelka ee gobolka ka jira sida heshiiskan uu saameyn doono, sida xaaladda hadda ka taagan dalka Yemen, weerarada laga baqayo inay Sacuudiga kaga yimaadaan Ciraaq.
Iyo duqeymihii Iiraan ay ka fulinaysay qaybo ka mid ah wadamada Sacuudiga iyo Khaliijka haddii dagaalka Maraykanka uu dib uu u bilowdo. Durbadiiba heshiiskan intaanan qalinka lagu dugin, waxaa bannaanka lasoo dhigay macluumaad sirdoon oo ku saabsan suuragalnimada weerar la doonaya in laga fuliyo gudaha Boqortooyada Sacuudiga, weerarkaas oo Ciraaq laga abaabulayo. Cabsida Ciraaq ka jirtana waa tii aan maalmihii ugu dambeeyey aan idinla wadaagayay. Waxaa halkaasi ka soconaya sirdoonnada siday u hadalhayaan suuragalnimada qorshe kale oo dagaal iyo weerar Israa'iil iyo Sacuudigaba looga soo qaadi kara gudaha dalka Ciraaq, iyadoo oo marmarsiyo laga dhiganayo Xuutiyiinta dalka Yeman halkaas inay u direen saraakiil muhiim ah. Heshiiskan cusub wuxuu ka duwan yahay heshiisyadii labageesoodka ee hore u jiray, sida heshiiskii difaaca ee Sacuudiga iyo Bakistan. Markan waxaa la dhisayaa qaab rasmi ah oo saddex dal ah oo la doonayo dowlado kale inay kusoo biiraan. Waxaa sidoo kale suuragal ah in mustaqbalka la dhiso xarun rasmi oo laga maamuli doono wada shaqaynta militari iyo qorshayaasha heshiiskan. Riyaad hadda waxaa loo soo jeediyey inay noqoto xarunta ugu weyn ee nidaamka cusub. Mid kasta oo ka mid a saddexda dal wuxuu heshiiska kusoo biirinayaa awood gaar ah. Sacuudiga wuxuu xoogga saari doonaa inuu gudaha dalkiisa uu ku horumariyo oo uu kusoo saaro hubka iyo agabka militari. Turkiga waxauu leeyahay warshado difaac oo aada u horumarsan, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo gaadiidka gaashaaman iyo nidaamka elektroniga. Bakistaanna waxay leedahay khibrad ciidan oo ballaaran, mid sirdoon oo muhiim ah iyo awood howlgal oo muddo dheer soo dhisnayd. Iskudarka awoodahan ayaa heshiiska ka dhigaya mid ka mid a iskaashiga siyaasadeed ee keliya ee gobolka, waxaana la filayaa inuu gaarsiiyo xiriirka saddexda dal heer iskaashi militari, tababar, warshado difaac iyo qorsheyn amni oo isku xiran. Isbahaysigan wuxuu wajihi doonaa isbahaysiga kale ee Israa'iil ay hogaaminayso iyo kan dowladda Iiraan iyo xulafadeeda. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa matalaya dhanka Turkiga, Bakistaanna ra-iisul wasaaraha, halka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga uu ahaa ruuxa Sacuudiga matalaya qalinkana ku duga heshiiskan. Arrintani gobolka mar kale indhaha miyay u furi doontaa? Ma isbeddel ayaa imaan doona, mise xaaladdu sidaan ayay ahaan doontaa oo isbahaysiyo oo keliya ayaa samaysmaya? Marka aad eegto sida hadda ay wax u socdaan, waxaad moodaa isbeddello waaweyn gobolka inay ka dhacayaan. Maraykanka waxaa soo food saaray cadaadis weyn oo dhinaca kaydka hubka ah iyo cadaadis kale oo siyaasadda gudaha ah. Taasi waxay sababtay Madaxweyne Trump inuu muujiyo inuu si fudud gantaallo uusan ugu sii diri karaynin dalka Ukraine, maadaama Maraykanka isagaba u baahan yahay inuu dib u buuxiyo baqaaradiisa. Tani waxay muujinaysaa in dagaalada badan ee culayska ay saareen awoodda militari ee Washington. Haddii Maraykanka hubkiisii ugu badnaa uu waayey, bal ka waran halkii hubkaasi lagu faaruujiyey? Khasaare intee la eg ayaa gaaray? Waa Iiraane. Dhanka Iiraan waxa ay taagan tahayna Marinka Hormuz waxaan u adeegsanaynaa kaar cadaadis, waxaana isku dayeysaa saameyn weyn inay ku yeelato maraakiibta soo galaysa iyo kuwa ka baxaya. Ujeedaduna waa in Hormus laga dhigo aalad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo lagu xanuujiyo awoodda Maraykanka ee uusan waxba ka qaban karin. Isla waqtigaasi, Sacuudiga iyo Bakistan waxay u dhaqaaqeen isbahaysiga cusub ee aan idinla wadaagay. Yemanna fariinta ugu weyn ee ka imaanaysa waa in dagaal cusub oo militari uusan sahlanayn, iyadoo laga baqayo dagaalla sokeeye, sababtoo ah sanado badan oo duqeymo iyo dagaal ahi ma aysan jibin awoodda dhinacyada hubaysan ee dalkaasi. Sidaasi daraaddeed, wadahadal waxaa loo arkaa xalka ugu macquulsan. Gudaha Israel waxaa sii xoogaysanaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo hoggaanka ciidanka. Waxaad moodaa gobolka marxalado kale inuu wajahayo. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Isbeddel weyn oo siyaasadeed ayaa ka soconaya gudaha dalka Maraykanka. Kaasi wuxuu saameynayaa gudaha Israa'il, waana sababta ciwaanka warbixinta looga dhigay afgembi weyn oo ku socda gudaha Israa'il. Wakhtigii Israa'il u hiilinayana waa weydlaanayaa. Waxaa muuqata in taageeradii xoogganeyd ee Israa'il ay si tartiib tartiiba u daciifayso. Dagaalka magaalada Gaza, burburka baaxadda leh iyo dhimashada kumanaan rayda, gaar ahaan carruurta, ayaa si weyn wuxuu u bedelay aragtida shacabka Maraykanka. Muddo tobannaan sano ah, taageerada Israa'il waxay ahayd arrin ay labada xisbi ee waaweyn ee Maraykanka isku raacsanaayeen, Dimuqraadi iyo Jamhuuri. Mid kasta wuxuu u arkaya gargaarka militari ee Israa'il inuu yahay dana istaraatiiji ah oo aan si weyn looga doodin. Laakiin xaaladaasi hadda waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ku imaanayo. Isbeddelka ugu weyn waxaa laga dareemayaa jiilka da'da yar, qaybta sii kordhaysa ee dhallinyarada Maraykanka. Xitaa kuwa Jamhuuriga ayaa aragti taban ka qaadanaya Israa'il. Dhanka Dimuqraadiga, mucaaradka siyaasadda Israa'il ayaa kasii xoog badan, waana sababta loo leeyahay isbeddel weyn mise afgembi. Wakhtiga dhinaca Israa'il ma jira waqti xaadirkan sababo badan awgeed. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxay taageereen tallaabo lagu xadidayo balaayiin dollar oo gargaar militari loogu diri lahaa Israa'iil.
Hoggaanka Dimuqraadiga ayaa sidoo kale bilaabay inuu ku baaqo in dib loo eego xiriirka Washington iyo Tel Aviv. Laakiin isbeddelka kuma koobna Dimuqraadiga oo keliya. Gudaha dhaqdhaqaaqa la magacbaxay MAGA ee taageera madaxweyne Donald Trump waxaa ka dhex baxay koox sii xoogaysanaysa oo leh America ayaa number one ah. Micnuhu waa in Maraykanka uusan si aan dhammaad lahayn lacag iyo hub ugu sii bixin karaynin dagaalo ka soconaya dibadda. Shakhsiyaadka caanka ah ee barnaamijkaasi taageersan waxaa ka mid ah Tucker Carlson, Candace Owens iyo xildhibaan Thomas Massie, waxaanay si cad uga soo horjeesteen taageerada militari ee aan shuruudda lahayn ee la siinaya Israa'iil. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa isagana uu sheegay in Israa'iil hadda ay luminayso dagaalka ra'yiga dadweynaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey shakhsiyaadka ka tirsan maamulka Israa'iil inay lacag ay ku bixiyeen saameeyayaasha baraha bulshada si loo sameeyo ra'yi ka duwan ra'yigan, loona saameeyo ra'yiga Maraykanka iyo siyaasadda Washington. Tani waxay ku tusinaysaa marka in khilaafkii hore ugu koobnaa garabka bidix hadda in uu u gudbayo dhanka garabka midig ee Maraykanka. Waxaa intaas sii dheer, doodda Israa'iil kuma koobna siyaasadda oo keliya. Waxaa sii kordhaya dacwado iyo doodo sharci oo ku saabsan in saraakiisha Maraykanka ee hubka, taageerada diblomaasiyadeed iyo ilaalinta siyaasadeed siiya Israa'iil ay mas-uuliyadda qayb ka qaadayaan, gaar ahaan falalkii magaalada Gaza ka dhacay. Inkastoo maxkamada Maraykan ay diideen qaar ka mid a dacwadahaasi sabab la xiriirta awoodda maxkamada ee arrimaha siyaasadda dibadda, haddana dooda sharci iyo midda anshax ayaa sii ballaaranaysa. Waxaa kaloo cadaadiska lagu saaray maamulkii Joe Biden, gaar ahaan doorkii Biden, Antony Blinken iyo Lloyd Austin ee sii wadidda hubkii Israa'iil la siinayay. Dadka dhaliila waxay ku doodaan Washington inaysan ahayn keliya taageero siyaasadeed, balse ay ahayd isha ugu weyn ee hubka iyo difaaca diblomaasiyadeed. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii xukunka mar kale markii uu qabtay waxa uu noqday muranka mid sii weynaaday. Maamulkiisa waxa uu sii xoojiyey taageerada Israa'iil, waxaana cadaadis la saaray maxkamadda dembiyada dagaalka. Wuxuu ka soo horjeestay tallaabooyin sharci ah oo lagu qaadayo madaxda Israa'iil. Laakiin halka dowladda Maraykanka ee sii wada taageerada, bulshada dhexdeeda xaaladdu sidaasi way ka duwan tahay. Taasina waa meesha Israa'iil ay dhibaatadu ay ka haysato. Dowladda Maraykanka ayaa maanta sii karta Israa'iil hub, taageero dhaqaale iyo vetoga golaha ammaanka. Laakiin haddii jiilka soo koraya, codbixiyaasha iyo labada xisbi gudahooda ay taageerada ay sii daciifto, mustaqbalka xiriirka labada dhinac wuxuu noqon karayaa mid gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Sidaasi daraaddeed, arrinta ugu weyn ma ahan Maraykanka inuu biri joojin karayo taageerada Israa'iil. Arrinta ugu weynse waxay tahay in aasaaskii siyaasadeed ee taageeradaasi uu dilaacay. Dimuqraadiga dhexdiisa waxaa sii xoogaysanaya garabka doonaya in hubka shuruudo lagu xiro. Jamhuuriga gudihiisa waxaa soo baxaya koox leh Maraykanka waa inuu joojiya dagaalada iyo gargaarka militari aan dhammaadka lahayn. Haddii isbeddelkan jiilalka siyaasadeed iyo kuwa soo socdaba ay sii xoojiyaan, Israel mustaqbalka waxay waayi karaysaa waxa ugu muhiimsan ee tobannaan sano ay ku tiirsaneyd, waa taageerada Maraykanka ee aanan laga doodin. Waana sababta loo yiro wakhtiga dhinaca Israa'iil ma jira waqti xaadirkan. Aragtidaada nala wadaag, aad baad u mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen oo tan iyo maalintii shalay adeegsanaya gantaale iyo diyaarado daroonaysa ayaa waxay beegsanayaan xeryo iyo cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Yemen, gaar ahaana gobolada Xadramuud iyo sidoo kale Maqrib. Isla waqtigaasi weerar ayaa lagu qaaday gobolka Najraan ee koonfurta Sacuudiga. Taasina waxay noqotay mid ka mid ah xiisadihii ugu xooganaa ee dhex mara Xuutiyiinta iyo Sacuudiga sanadihii ugu dambeeyey. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday ciidamada goob ay ku sugnaayeen inuu ku tilmaamay ururin militari uu Sacuudiga u waday iyo taageero xoogan. Khasaaraha rayidka soo gaaray ayaa dhinaca kale lagu warramayaa inuu sii xoogeysanayo. In ka badan 40 ruux iyo dhimashadu ay maraysaa. Mas-uuliyiinta dowladda Sacuudigana waxa ay sheegeen in dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ay carruur ay u badan yihiin. Dhinaca kalena, isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee difaaca dhanka badda ayaa la filayaa kulamo kala duwan in ay yeeshaan. Isbahaysigan oo la sameeyey 30-kii bishii Juulaay 2026 waxaa lagu waramayaa inuu ka kooban yahay 14 dowladood. 14-kaasi dowladood waxaa qayb ka ah Jabuuti, Suudaan, Soomaaliya, Yemen, Bangaladesh, Turkiga, Bakistan, Masar, Kuweyt, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Nigeria. Kulamadooda iyo waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraanna waxa ay soo bandhigtay muuqaal muujinaya diyaarado dronis ah iyo sidoo kale gantaallo ay burburiyeen intii dagaalka uu socday, diyaaradahaas oo lagu soo bandhigay dhismo dhulka hoostiisa ah. Iiraan waxay taagan tahay: annaga wixii aan soo ridnay caddaymuhu waa kuwan. Diyaaraduhu waxay isugu jiraan kuwo dronis oo Maraykanka uu lahaa iyo kuwo kale oo Israa'iil ay lahayd. Dhammaan waxyaabaha kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah.
In ka badan 344 milyan oo dollar ayaa loo diyaariyey in lagu burburiyo guud ahaan nidaamka dalkaasi Iiraan. Boqolaal shaqaale ayaa sidoo kale la sheegay inay qeyb ka ahaayeen qorshe weyn oo ka bixitaanka nidaamka ah, si gebi ahaanba nidaamkaasi daaqadda uu kaga baxo, laakiin qorshihii waa uu fashilmay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Muusaadna xilalkooda ayay waayeen. Haddaba maxaa burburiya howlgalka sirdoon ee Israa'iil ay ka shaqaynaysay? Maxayse Mossad dhab ahaan ka qorshaysay gudaha dalkaasi Iiraan? Intaan macluumaadkaasi kula wadaagin, aan ka hormariyo dowladda Iiraan oo bilowday qorshe ay doonayso inay kaga baaraandegto godoomin kasta oo lagu soo rogo dalkaasi Iiraan, waxaana ay bilaabeen dhismaha mid ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa iyo buundooyin weyn oo ku xiraya wadamada qaaradda Yurub. Marka si fudud aan kugu sheego, waxaa jira mid ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa ama tanaal lagu magacaabo Kajaaraan. Waxaa dhisaya injineero dowladda Iiraan u dhashay, waana mashruuc waddo oo aada u weyn. Mashruucani waddo waxaa qorshe uu yahay inuu isku xiro sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan, Armeniya, Georgia, Badda Madow ilaa ugu dambeyntii wadamada qaaradda Yurub. Muhiimadda ugu weyn ee wadadan ee dowladda Iiraan ayaa waxay tahay in marka wadadani si buuxda loo hormariyo, badeecadaha Iiraan laga soo qaadi karaya xadka Armeniya, kadibna loo sii gudbin karaya dhanka Georgia iyo dekadaha Badda Madow, halkaasina waxaa laga sii gaarsiin karaya wadamada qaaradda Yurub. Sidaasi daraaddeed dowladda Iiraan waxay helaysaa marka waddo ganacsi oo kale oo waqooyiga uga baxda, iyadoo si buuxda aanan ugu tiirsanaan marinada kale ee Turkiga iyo marinada badda ee dhanka koonfureed. Hadda gaadiidka ka yimaada dalka Iiraan ee u socda Armeniya waxuu maraa dhul buuraley oo adag, gaar ahaana koonfurta Armeniya. Tanalkan marka hadda injineerada dowladda Iiraan ay dhisayaan oo gudaha Armeniya ku yaala waa in ka badan 7 kilomitir, waxaana uu gaadiidka uu ka caawinayaa inuu ka fogaado wadooyinka buuraha ee dhaadheer, kuwa qalloocan, mararka qaarkoodna cimiladu ay saamayso, taasoo micnuhu noqonayo safarka inuu soo gaabanayo, waqtiga la yaraynayo, qarashka iyo shidaalkana hoosu dhac weyn oo ku imaan karo. Waxaana tani ay faa'iide u noqonaysaa mashruuc Iiraan ay doonayso inay wadamada kale ee qaaradda Yurub ku gaarto, iyagoo kasii baarandegaya go'doomin kasta oo dhanka badda oo lagu sameeyo sidii ay kaga baxsan lahaayeen dhanka dhulka. Waana midda keentay inaanay sahlanaanin Iiraan in wadamada ku hareeraysan lagu qanciyo in ay go'doomiyaan dhanka dhulka marka la eego. Aan usoo laabana warbixinteenna. Warbaahinta Israa'il ayaa waxay soo xiganaysaa ila xoogogaala oo sheegay in madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu xilalka ka qaaday madaxdii laba waaxood oo muhiim ahaa, kadib markii lagu eedeeyay inay ku fashilmeen hadafkii ahaa in la wiiqo ama la rido nidaamka ka jira dalka Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii February. Warbixintu waxaa lagu sheegay in go-aanadan ay ka dambeeyeen qiimeyn gudaha ah oo Mossad ay ku samaysay waxqabadkii cutubyadooda muddadii lasoo dhaafay. Madaxa hay-adda sirdoon ee Mossad ayaa la sheegay inuu labada mas-uul dusha ka saaray mas-uuliyadda fashilka howlihii loo qorsheeyey in laga fuliyo gudaha dalka Iiraan intii dagaalka uu socday. Waxaa la doonaya inay abaabul xoogan ay sameeyaan si gudaha looga abuuro xaalad fawda ah oo ku qasabta nidaamka dalkaasi Iiraan in gebi ahaan uu burburo. Kanaalka 12aad ee Israel oo warbixinta laga soo xigtay ma uusan shaacin magacyada saraakiisha xilalka laga qaaday iyo faahfaahinta howlgallada, balse waxa uu sheegay arrintan inay la xiriirto dadaalo Israa'iil ay doonaysay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida nidaamka dalka Iiraan, ugu yaraana la abuuro shakhsiyaad kale oo gudaha Iiraan ku sugan oo hubaysan una haqaltaagaya inay nidaamka ama talada gacanta ay ku dhigaan. Qorshahan waxaa loo diyaariyey in ka badan 344 milyan oo dollar. 7-dii bishii Juun isla kanaalka 12aad ayaa sheegay in madaxa Mossad Roman Gofman oo xilka uu ka qaaday ku-xigeenkii madaxa hay-adda, kaas oo Mossad sida la sheegay ka tirsanaa muddo 22 sano ah. Sida laga soo xigta laba ilo xog ogaal, ku-xigeenkiisa waxa uu sanad ka hor uu helay miisaaniyad dhan 1 bilyan oo shekel oo u dhigantay in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka iyo koox ka kooban boqolaal qof. Mashruuca loo xilsaaray waxuu ahaa qorshe lagu doonayay in nidaamka Iiraan lagu rido. Warbixinada waxaa kaloo ay sheegayaan in natiijada mashruucaasi aan laga gaarin heerkii laga filayay. Mas-uul ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa isaga oo ku hadlaya magaca Muusaadna wuxuu sheegay in xilka qaadistan ay qeyb ay ka tahay dib u habeen la doonayo in madaxa cusub uu sameeyo, laakiin waxaa la sheegay inay gebi ahaanba salka ay ku hayso qorshihii fashilka iyo weerarkii dhanka dhulka. Warbaahintii Israa'iil oo Yedioth Ahronoth ay ka mid tahay ayaa hore u sheegtay Mossad in qeyb ka mid a qorshaheeda uu ahaa in nidaamkaasi marka la ridayo kooxaha hubaysan ee koonfurta Iiraan ay ka yimaadaan.
Sida lagu sheegay warbixinta, Mossad waxay doonaysay hub marmarsiyo looga dhigay in laga soo qaatay gudaha magaalada Gaza ama Xisbullah in loo gacangelinayo kooxda Kurdiyiinta ah, CIA-da Maraykankana qorshaha ay qayb ka ahayd, laakiin arrimahaasi waa ay fashilmeen. Iiraan nidaamkeeda gudaha oo adag iyo hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan ciidanka Basij loo yaqaano, ayaa lagu waramayaa qorshahan qayb inay ka ahaayeen, kuwaas oo saraakiisha qaarkood xitaa la sheegay inay filimkan wax ka jilayeen. Si kastaba, dadaalada Israa'iil ee Maraykanka ee lagu doonayay in lagu riday nidaamka dowladda Iiraan ma uusan gaarin hadafkii kama dambaysta. Inkastoo hogaamiyaal sarsare la dilay, haddana xilka waxaa la wareegay nin kale oo ay la yaaban yihiin, xogtiisana ay raadinayaan, waa Mujtaba Khamenei. Warbixinadan waxay kusoo beegmayaan iyadoo iska horimaadyada Iiraan iyo Israa'iil ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana labada dhinac sanadihii ugu dambeeyay isku hayeen howlgallo sirdoon, dilal qorshaysan, weerar dhanka internetka iyo dagaallo dadban oo ka dhacay meelo kala duwan oo gobolka ah. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale jimco wanaagsan oo aad mahadsan tahay.